Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa Ilaahay mahadiida subxana wa tacaala nagu kulmiyey Muslim American Youth Foundation ama MAYF, oo ah xarun ummadda Soomaaliya subxana wa tacaala qiimo weyn ugu fadhida. Caawana waxaad soo ajiibteen inaad martigelisaan walaasheen Kawthar Muuse oo nooga timid, marti ku ah gobolka la Ohio State, oo cararasana kursi ka mid ah kursiga looga aramiyo Ohio State.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Cigaal. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaaladan iyo soonahan Seattle. Beri dhoweedna waxaa lai doortay mayorka magaalada SeaTac. Marka waxaa weeye caaway waa inaan gabadha u hilno. Way noo timid, waa qof qiimo leh, really waa qof qiimo leh. Dadka Ohio degan weydiiya waxay ka qabato cid walba, ma fahanta? Waxaa weeye marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay kursigaa ku guuleeyo. Weliba waxaa la yidhaahdaa, kuwa waxay yidhahdeen hadduu dan kuu yahay, khayr kuu yahay, Ilaahay kuu guuleeyo. Waxaan ku yidhi Ilaahay waxaan khayr ahayn baa basiinba xagaan geeriya waxaan khayr ahayn, ma fahanta? Wax badan baana ummadda u qabtay, dadka la socdaana og waxaan u qabanay, iyaduna intaa in ka badan bay qabanaysaa. Marka waxa weeye caawa waa inaan u hiilino, chance baanu haysanaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay reer Seattle. Aad iyo aad baa umahadsantihiin horta inaad maanta meeshaan ka qayb qaadateen xafladdan aan kusoo dhaweynayno walaasheen Kawthar. Kawthar, soo dhawaa baay. Hadde siyaasigii iyo culummadii baan ku xigsada. Marka waxaan u malaynayaa inaan isku dayo inaan ku daba tago ninka la yidhahdo mayorka. Aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horreyntii horta siduu ugu yeeri sheekh, culimmadii u dhaheen iyo mayorkeennaba, magaaladan Seattle horta waxyaalaha aad iyo aad aan dadka aan uga duwanahay waxaa ka mid ah walaaltinimada, soo dhoweynta martida. Kowthar baba waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale, mar saddexaad. Anigu suu u sheegay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Garaar, waxaan u xilsaaranaha qaybta caafimaadka. Siduu kuu sheegana waxaan ahay pharmacyga ownerka Othello Station Pharmacy oo ku yaala Seattle, iyo mid kaloo hadda insha Allah bisha 9-keeda ee February 9 mayorku wuxuu samayn doonaa xafladdaas nagu daahfuri doonaa qaybta labaad oon ka furi doono SeaTac, waana dhammaantiin baa insha Allah idin qaadi doonaa. Gabadha walaasheenna meeshaan sababtay u timid waxa weeye one goal oo ah inaan ka caawino in ayada ay noqoto the next representative district laga soo doorto. Si uu sheegay mayorkan, waxa weeye qofku kuma heli karo oo iskama qaadan karo xilkaas haddii aadan ku taakuleen laba waxyaalood: ama jeebkaaga ama door knocking oo inta tagtid guriga u garaacdid, flyerkaasa bixisid. Ohiona meel aad u qabo waayo runaantii. Waxaan umalaynayaa oo malayn dad badan inay guryahan dadkaan garaacayaan waa flyerka inay didho $4 buu ka hadlay, laga yaabo meeshaas qaali inay ka tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waana soo dhawaay walaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan walaasheen Kowsar aan insha Allahu magaca culimada iyo magaca magaaladaba aan ku soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Sidii uu maayarku kuu tilmaamayna, insha Allah waxaan jecel lahay inaanu dadka yaga garab istaagno oo wax la qabanno. Bulshadeennana waa bulsho fiican oo wanaagsan oo runtii dadka taageerta oo weliba isku duuban. Culimmada magaalo markuu qofku ka yimaado waa la taskeeyaa, recommendation baa laga bixiyaa. Kowsar waa qof magaalada ay joogto ka taskiyeysan weeye oo la soo taskiyeeyey. Culimmadii reer Ohio waxaad ka wadataa taskiyaad ka wadataa insha Allah. Waxaa naloo sheegay inay tahay gabar Soomaalidu meel kasta oy u baahato, hawl kasta oo loo baahdo, iyadaa lambar kow ka ah, iyadaa isu keenta, iyadaa ururisa, iyadaa wax ku bixisa.
Marka sifada fiican ee lagaa soo bixiyey baa annagana nagu waajib inaan maanta insha Allah wax kula qabanno.
Waxaan leenahay, Kowsar, guulayso. Mar haddaa magaaladan dadka yimaado iyo dadka howlasha ka galo dhan waa guulaystaan. Magaalada guushaa la yidhaha. Mar haddaa Siyaaro timid waa guulaysanaya insha Allah. Awalow bismillaahi aayadaha Qur'aan, haddana alxamdulilah dad islaama baynu nahay oo waan idin imide farxad aadabaan wadaa. Ilaahay guula gacaashiisa kugu shubo. Salliga nebigiyo dhammaan suuradaha Qur'aan oo santa aan qaada Sudaan baan ku darahayaa, 90 jeer baan ku darayaa. Subxaan Allah, samiiculbasiirow sahalna muraadana. Malaa'iga ururay arrintaada ha hirgalshaan, malaa'iga ururay arrintaada ha hirgalshaan. Ifka ku liibaano kayrkaagu abadda noqoy, isha jinnigiin ahaan cawrigaba ku arag. Yaasiimada adag albahaaba lagaga dhigay oo Kowsar guulaysa weliga gadaal ha marin, oo Kowsar guulaysa weliga gadaal ha marin. Gacalka iyo ehelka weligaba garab istaag. Waxaad goobaysa Rabbi guulahay ku sii ee garbay ii tahay in ahaan ku garshaagabyaay ee eeday guulaysa weliga gadaal ha marin. Oo Kowsar ganiyaya mahaantada gaasir male, oo Kowsar ganiyaya mahaantada gaasir male. Gacalka iyo ehelka weliga ku garab socdaan ee guusha aad joogta Rabbi ow ha kaa gembinin. Kowsar guulaysa weliga gadaal ha marin, inaad gol dhalisa mahooye gadaal ha tegin. Gacalka iyo ehelka weligaba garab istaag ee guusha aad joogta Rabbi ow ha kaa gembinin. Kowsar, waxaan ku leeyahay eedo, ku soo dhawow magaalada Siyaaro. Hadda labeentii Siyaarana caawa way joogtaa. Hoggaankii ugu sarreeyey magaaladan waa culummada, waa kuu joogaan. Marka waxba kaa hallaabi maayo. Soo dhawow aan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan caawa u soo istaagay halkan inaan soo dhoweyno walaasheen Kawsar, kuna soo dhoweyno magaaladeenna Seattle, isla markaasna waxa ay hiilahoo nooga baahan tahay aynu siino, hadduu gabaadin yahay, hadduu yahay wax laysu sheego, hadduu yahay lacagtiyo dee layska keeno. Intii aan anigu hadda maqlay baa igu filan. Eedo, soo dhowow baan ku leenahay, guulaysaan ku leenahay, waana ku garab taagannahay, waana mahadsantihiin.
Kowsar habar yar, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay markaan arko qof yar oo dhallinyaro ah oo maanta higsanayo dreamkiisii. Sida xaqiiqada ah, waddankan aan imaanay dadka ugu xooga badan oo reer koofida yara la dhaho waxay awoodda ku yeesheen waxa weeye, ha noqoto lacag, ha noqoto ama ha noqoto tableka ay fadhiisanayaan. Qofka marka uu ka maqan yahay tableka lagu bixinayo go'aamada, waxa weeye waa lagu talinaya, laakiin haddaa adigu tableka fadhiisid, go'aamadii ayaa wax ka dejinaysa. Marka waxay noo tahay tusaale fiican oo runtii ilmaheennana ay higsan doonaan insha Allah.
Walaashay Kowsar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Seattle, Washington, oo runtii marar badanna hadda laga shanqariyey dad kooban oo labeen ah oo isjecel, qof kuu imaadana uu guulaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa guul. Kowsar waa isla hadalnay intaysan imaan, wax yar masajaan isku dirdirnay. Hal ereyaan ku idhi, waxaan ku idhi: "Kowsar, maadaama aad tartantay ama aad hamigaagu uu noqday inaad tartantid, you already a winner, waa guulaysatay already." Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Siyaasad in loo tartamo, xafiis loo tartamo, wax fudud ma aha. Markay Kowsar go'aanka qaadatay inay u dhaqaaqdo, waxay muujisay geesinimo. Gabdhaheenna Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan.
Waa geesiyaal. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Waxaad wax taraysaa shacabkaagii, waxaad wax taraysaa ummaddaadii. Haddaad Ohio u adeegto, annagana waa noo adeegtay, waanu ku garab taagannahay. Soo dhowow.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta, hablaha, culimmada, siyaasiyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan lagu taageerayo walaasheen Kowsar Muuse. Inaan soo dhoweeyo Kowsar Muuse, aan ku soo dhoweeyo Seattle, Ilaahayna ku guuleeyo positionka ay u tartamayso ee Ohio. Runtii waxa weeye communityga wax u soo kordhay. Wixii communityga Ohio u soo kordhayna communityga dhammaan meel kastaynu joogno waa inoo soo kordhay.
Soo dhowow Kowsar. Waa aragtaa dee reer Seattle waa dad aad u qiimo badan. Qof aan maqsuud ahayn kama laaban. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala goolkii aad lahayd iyo ka badan baad oo wata inaan naga laabatid. Waxaan kaloo anigu aad ugu faraxsanahay markii la yidhaho gabar baa ordaysa, kama fiiriyo qofkaas guusha isaga shaqsi inuu gaaro. Waxaan ka fiiriyaa xijaabkaas ay geynayso miiska wadahadalka ee siyaasadda waddanka. Intaasaa wax weyn ah. Midda kale, gabdho badan oo yaryar baa halkan noo joogan dhalna, ayagana inaad u noqotaan good example. Marka dhinacaasaa runtii big achievement ah. Waxaan ku rajaynaynaa guul. Ilaahi subxana wa tacaala garabkaada ha galo hadduu khayr kuu yahayna guul. Sida walaalkay OJ uu sheegay, inaad niyeysato inaad orodo ayaaba guul kugu filanba, waadna guulaysan doontaa. Jazaakum Allah khayr reer Seattle idinkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Seattle Washington dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wajiyo qurux badan baa ujeeda, dad waxaa ujeeda aad ii soo dhoweeyey caawa oo runtii ay waqti tahay, waqti dad guryahooda joogi jireen oo ay weekend tahay in dartay loo soo baxo. Marka waa fadli Ilaahay, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa mayorka magaalada SeaTac oo caawa qofka i host gareeya barnaamijkana isku soo dabariday, Maxamed Cigaal, ha loo socabiyo. Sidoo kale waxaan rabaa si aad inaan ugu mahad celiyo Dr. Yaxya, Dr. Yaxya, Dr. Sheekh Yaxya Suufi oo runtii ah shakhsiga caawa meeshan igu casumay, igu dhiirigeliyey inaan ka soo baxo Columbus, Ohio, keenay meeshan. Anoo runtii markii hore aad maaragtay uga labalabaynaya inaan halkan imaado. Aad buu u mahadsan yahay Dr. Yaxya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shiikhda kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wadaadada iyo shuyuukhda uu ka mid yahay Dr. Axmed oo runtii in badan social media aan ka raacayay oo waa ku faraxsanahay inaan markii koowaad arko. Waan isku dayay hadda ka hor mar uu Columbus imaaday inaan la soo xiriiro, isagoo u imaaday arrin la xiriirto wacyigelin bulshada, laakiin ma ii suurtagelin. Laakiin caawa farxad bay ii tahay anoo martay waa inuu asaga isoo dhaweeyey. Aad baa u mahadsan tahay, sheikh. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa Dr. Cabdullaahi Xaashi oo runtii asna qabanqaabadan qayb weyn ka ahaa, ilaa maalintaas soo socdayna laylahaa doctoorka haysataa waxba kaama halaabayaan. Marka aad iyo aad buu isagana u mahadsan yahay dhammaan. Sidoo kale walaalaheen Dr. Axmed oo kale, dhammaan kulligiin waa mahadsantihiin. Gabdhaha sidoo kale dhammaantood waa mahadsan yihiin sharafta leh ee sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, ugu horreysa walaashii Zaynab iyo dhammaan Ifraax iyo Faatumo Ubax, iyadana shaqadeeda safarkeeda ka baaqatay. Haddaan qaar ilaa raalli iga ahaada. Intaa haddaa ka gudba, haddaayto biogayga waa la akhriyay, laakiin wax yar haddii aan ka taabto, magacayga Kowsar Xirsi baa la dhahaa. Waxaan u tartamayaa kursiga lixaad ee Ohio, degmada lixaad ee stateka Ohio. Waxaan wax ku soo bartay dugsi hoose dhexe Gaalkacyo. Waxaa ahay waxaan ku qaatay Cumar Samantar High School, qayb ka mid ah high schoolka Cumar Samantar. Sidoo kale jaamacadda waxaan ku soo bartay dalka Suudaan. Waxaa haystaa bachelorka iyo masterka labadaba. Sidoo kale waxaan isku dayay PhD-ga inaan sii wado, ilaa lix jaamacadood baa layga aqbalay, inkastoo PhD-ga aanan sii wadin duruufo jira awgood. Shaqo ahaan Soomaaliya waa ka soo shaqeeyey. Waxaan soo dhisay institution caafimaad ah oo la dhaho National Institute of Public Health oo government agency dowladeed ah oo hadda shaqaynaya. Waxbaan ka soo dhisay, founder ba ahaa daa waxayd markaa soo graduate gareeyey. Sidoo kale waxaan soo shaqeeyey hay'ad aniga aan sameeyey oo la dhaho Center of Disease. Waxa waaye hay'ad u dagaalanta dadka mukhadaraadka iyo daweeya oo basekeedu ahaa Nairobi, Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Uganda, Kenya iyo sidoo kale Norway.
Ayada annagaa sameynay si aan ugu talagalno dadka dhallinyarada ah ee mukhaadaraadka cuna in loogu sameeyo rehabilitation. Marka taasna waa sameeyey. Waddankan Maraykanka markaa imaaday, haddii aan usoo gudbo waxyaalihii aan qabtay, waxaa ka mid ahaa, waxaa Ilaahay ii fududeeyay waddankan markaa imaadayba inaan markiiba la shaqo bilaabo hay-adaha dawliga ah ama hay-adaha community service-ka bixiya, taasoon ku dhex galay Somali community, dad badan oo qiimo lena aan kula kulmay. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyay jaamacadda OC aa wada garanaysaan. Jaamacaddaasaan la sameeyey cilmi baaris ku saabsanayd Soomaalida iyo dadka New Americanska integration si oo la sameeyaan waddankan Maraykanka. Sidoo kale waxaan la shaqeeyey jaamacadda Case Western University oo iyadana cilmi baaris kala sameeyey. Shaqooyin badan baan runtii soo qabtay, hadday tahay bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, programmo badan ay runtii coordinate garanaysa waa ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan sameeyey waqtigii COVID-ka, waad ogeydeen, dadku aad bay u cabsanayeen, laakiin alxamdulilah waqtigaa waxaan ka shaqaynayay meel center ah. Marka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ahaa ee ku dhaca COVID-19. Meeshaan ka shaqaynayay ayaa laga helay. Waqtigaas runtii aad looga cabsanayay COVID-19-ka in la sheego. Anaa u turjumay, dhakhtarkaa iskaga ka yeeray, isla markiiba waa garanay. Waxaan ku guulaystay waqtigaas ilaa 400 dad gaaraya bishii ugu horreysay inaan ka baarno oo Soomaaliya. Sidoo kale waxyaalahan soo qabtay waxaa ka mid ahaa ama servicekii aan qabanay in maaragtay xilligii COVID-ka vaccineka waa xasuusataan, aad bay u adkeed. Waxaa lagu bilaabay in marka hore la siiyo tallaalka dadka 65-ta sano jira ama dadka qaba xanuunada mataqaanaa sida chronic diseaseska oo kale, sida diabetes, hypertensionka dadka qaba oo kale. Dad badan oo Soomaaliya waayeelah baa guryaha joogay oo ma aysan haysan access inay soo helaan tallaalka. Marka waxaan u fududeyn jiray dadka inaan waco, aan listiga soo saarsado Soomaalida ah, waco, aan dhaho tallaalkii baa idiin haynaa, imaada. Waxaan tallaalay bishii ugu horreysay 400 oo qof oo Soomaaliya. Waxaa ku jiray dad Soomaali usoo tartamay qaybtood oo madaxweyneyaal usoo tartamay, xildhibaanaha ku jiray federaal Soomaaliya ahaa, qof kasta oo Soomaaliya. Marka waa u fududeyn jiray. Taasna waxay ka mid tahay waxqabadka Soomaaliya ee Soomaalida oo hayaa u qabtay. Intaan waddanka joogay Maraykanka, inaan Soomaaliya ka fakaro ama iyadana aan wax u qabto igama maqneen. Waxyaalo badan baa qabtay. Waxaa ka mid ahaa in aan ka qayb qaatay qaraxii Soobe, lacaga loo ururiyo gaarayo $150,000, dadka ugu horreeyey oo wax ka ururiya ahaa. Sidoo kale waxaan wax ka ururiyay Sooba 2 oo hadda dhacday hal sano ka hor, iyadana $100,000 dadka u ururiyay baan ka mid ahaa. Haddii aad garanaysaan Hargeysa markay gubatay iyadoo Ramadaan tahay, suuqaa wareegayna, waxaan u ururinay lacag 100,000 iyadana. Sidoo kale Beledweyne iyadana lacaga badan aan ururinay, $60,000. Sidan oo kale microphone usoo qaata habeen xafladda iyadoo la buuxo, dadkaan uga ururinay si aan u caawino dadkii markay Beledweyne biyuhu kusoo fatahaadaha ku dhaceen. Waxyaalahaas oo dhan waxay iska ahaayeen waxyaala passion iga ah, cidna ima qasbaynin, anin lacag kuma sameynayn. Waxaa ahaa qof full time shaqaysta oo mataqaanaaye wax interest gaara aan maaragtay aan ku haysan, laakiin waxaas oo dhan waxaa u sameynayay waqtiga yarkaa oo weekendiga oo kale, hadda caawsa ay caawinaysaan ay igu soo baxdeen oo kale, anna inaan dadka u caawiyo. Marka haddii aan usoo gudbo arrimahaas, waa waxa waaye community servicekii. Arrimaha siyaasadda waxyaalihii aan ka qabtay, Bernie Sanders xilligii 2018 markii uu tartamayey, waxaa la sameeyey ururo badan. Waxaa ka mid ahaa Muslim community-ga. Marka waxaan ka mid ahaa dadka Soomaalida ahaa u istaagay oo petitionka madaxweynaha u ururinayay. Waqtiga aniga ma ahan US citizen oo ma aanan saxiixi karin, laakiin maadaama aan arkay inuu yahay hadafkiisa iyo hadafkeenna isku dhow yahay, waxaan go'aansaday inaan petitionka u ururiyo, dadka US citizenkaana aan maaragta uga soo qaado. Waxaa kaloo la soo shaqeeyey governorka Dimuqraadiga waqtigaa xilligaa u tartamayay, mayorka hadda jooga, xildhibaano, mataqaanaa board of educationka, churches, dad badan oo runtii markii laga fiirsho meelo kala duwan ah ee dowladda baan la soo sameeyey. Marka dadkaa markaa caawin jiray, markasta waxaa la dhihi jiray, "Kowthar, adigana goormo waaye termkaagii?" Marka aniga passion igama ahayn, ani passion igama ahayn siyaasadda, laakiin mar kasta waxaan caawinayay, waxaan islahaa dadka oo minority-ga baan nahay, waana loo imaadaa, benefit baana laga qaataa. Marka waxaan samayn jiray, waxaan host garayn jiray kulamo su-aalo lagu weydiinay dadka officialska ah si aan u hubanno dad noo shaqeynaya inay yihiin. Marka dadka ay arkeen waxaa inaan ka shaqaynayo, dadka ay la jeclaaday.
Waxay dhaheen maalin kasta qof baa wadaa, adigu waa inaad soo istaagtaa. Laakiin finally xilli waxaan ku beegmaday fursad fiican ay jirto oo kursi bannaanaaday, oo qofkii ku fadhiyay kursi ka bannaanaaday, xil ka dhammaaday. Annaga limit baa leenahay tartanka, marka limitka qof kursi uu ka dhammaaday bay hadda ku aadismatay. Fursad fiican baa haystaa aan kusoo bixi karo. Sababaha aan ugu tartamaya kursigana waxaa ka mid ah xaafadda aan deganahay waxaa ku badan gun violencega, affordable housing waxyaalaha loo yaqaan ama guryaha dadka danyarta ay degaan aad bay ugu yar tahay, ma laha. Sidoo kale caafimaadka access fiican looma haysto, dhib badan baa ka taagan xaafadda aniga deganahay. Sidoo kale waxaa jira drug abuse-ka, drug and substance abuse is very high. Waxaa arkaysaa cabaar yar haddaa socsocoto qof dhibaataysan oo drugs ka muuqda oo waddada taagan. Marka waxyaalahaas oo dhan markii aan fiiriyey, waxaa igu dhalatay si waxaas aan wax uga qabto kursigan inaan usoo istaago, si aan ugu helo funding waxbarashada, si aan ugu helo resources rehabilitation centers aan u sameyno, si aan ugu helo affordable housing, si aan ugu dagaalamo, because dadka lacagta leh ee shaqaysta ma u baahna guryahaas, waxaa u baahan oo ka faa'iidaysanaya oo dadka annaga oo kale ah. Marka waxyaalahaas oo dhan si aan wax uga qabto, waxaan is idhaahday kuguma filna community inaad joogtid, waxaa u baahan tahay inaad stagekaa ka gudubtid, aad raadisid meel kale oo ka weyn aad Soomaalida wax ugu qaban kartid. Marka taasaa waxay igu dhalisay, taasaa marka waxay igu dhalisay inaan tartamo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaho aan kusoo baxana, waxaasoo dhan waan qaban doonaa. Ma ahaanayso midaan siyaasad ku raadinayo, maadaama already aan dadka u shaqaynayay. Marka reer Seattle Washington caawa ma ii codayn karaan, laakiin waxay ii qaban karaan waxaa waaye saddex shay bay ii samayn karaan reer Seattle Washington. Number one, waxay ii qaban karaan inay ii duceeyaan. Sidoo kale waxay ii samayn karaan reer Seattle Washington dadka ay ka yaqaanaan Columbus inay wacaan oo dhahaan Kowsar ha la taageero. Iyo sidoo kale number three oo very essential ay samayn kartaan waxa waaye, maadaama idin ay codayn karin, inaa financially jeebka inaa iga taageertaan, very important waaye. Lacagaha caawa ay siin doontaan already waxaan u assign gareeyey inaan u isticmaalo mailka, maadaama snow jira annaga statekeenna, albaabada adag tahay in la garaaco, dadkiina cod oga baahanahay inaan warqada mailka ugu diro, warqadda usoo dhacdo ayagoo wata ay meesha codaynta imaadaan. Marka saas waayaan. Runtii caawa habeen taariikhiya waaye. Gabdhahan qurquruxda badanaa gadaasheeda taagan, speechka waa sii wadi lahaa, laakiin si aan aadna ii nicinin mar labaad mar saddexaad iskugu soo laaban, waa idiin soo gaabinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa wax two things inaan ku daro, aan kusoo khatimaaya. Ree Ohio wax badanaan qabanay annagoo siyaasadda ku jirin. Waxaa ka mid ahaa masaajidyada in kor looga aadimo baa ka shaqaynay. Maana haysan qof Soomaali ah oo kursiga ku fadhiya, laakiin caqligeenna wuxuuna siiyey dadkaa u codaynayno maalin kasta inaan la hadalno, la fadhiisanno, aan dhahno masaajidyada in hoos loo aadimo diinteennu ma nagu waajib yeelin. Waxaan rabnaa xaafadaha u badannahay in masaajidada kor looga aadimo. Marka alxamdulilah hadda waa haysanaa. Waxyaalaha kale aan qabanay waxaa ka mid ah walaashayda hadda halkaa fadhiday oo waxbarashada Samaax Sabaax haa baa sheegtay waddooyinka inaan magacyada ka bedelno si caruuraheenna u arkaan dhaqankaa iyo culturekaas. Sayid Maxamed Cabdille waxaa lagu qoray hadda Sayid Maxamed Cabdille Xasan waddadii masaajidka laga aadimayay laftigeedii. Waxaas maxaa u samaynaynaa? Waxaa waaye culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteeda markasta inaan xasuusnaano. Marka reer Seattle Washington hal mid idinka codsanaa, maadaama reer Seattle Washington Seattle degan tihiin, meelna ay tahay badle port ah, inaad ka shaqaysaasaan adinkana inaad walaalaysiisaan Jariiban iyo halkan Seattle Washington. Arrintaasna si gaara waxaan uga codsanayaa meeyarka Maxamed Cigaal inuu walaaleeyo Jariiban, not Jariiban, sorry, garaale ahaada, Garacad iyo si taag inuu walaaleeyo arrintaas. Ani haddaa maanta maayar ahaan lahaa, assignment ugu hore iyadaa ka dhigan lahaa. Faa'iidooyin badanaa ku jira laba waddan markii la walaaleeyo. Ballanteena waxa waaye insha Allah assignmentigaas next year marka ay isku soo laaban, haddii Ilaahay dhaho, inaan helno laba waddan Oo halkan ah inaa walaalaysiisaan, insha Allah biidni Illaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.